Kariim daawadayaal, halka aad nagala socdo waa Warshiikh Media Center. Baraha aan ku leenahay Facebook iyo YouTube waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Wararka aan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay arrinta xasaasiga ah ee dastuurka, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo afmeeraya doodda cutubka afraad ee dastuurka. Saraakiil iyo askar lagu laayay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen Dhanaane. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 23-ka bishii saddexaad sannadda 2024-ta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabad Jimcihii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa ka hadlay arrinka muranka badan uu ka taagan yahay ee dhammaystirka dastuurka dalka. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkan ka jeediyey kulan ciwaankiisu ahaa afurwadareed is-aragga xukuumadda iyo bulshada ayaa sheegay in dastuurka uu ku jiro gacan amni ah. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dhammaystirka dastuurka ay ku xidhan tahay karaamada dowladnimada Soomaaliya, sida uu ku doodayo ra-iisul wasaaruhu. Walaalayaal, dastuurku maanta wuxuu ku jiraa gacan amni ah. Qof kasta meel ayuu ka danaynayaa dastuurka, laakiin waxaan idin leeyahay qof kasta shaqadiisa ha loo daayo. Dhammaystirka dastuurka waxaa ku xiran karaamada iyo dowladnimadeenna. Qof kasta oo xil idinka raba wuxuu dhihi jiray dastuurka ayaan dhammaystirayaa, balse maanta iyagii ayaa diidan in la dhammaystiro dastuurka. Ra-iisul wasaaraha oo sii hadlaya ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hortabin wadareed dadka Soomaaliyeed oo dhan u taalla, taas oo u baahan in la iska kaalmaysto ee aan u baahnayn in la isku mucaarado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay khudbaddii Jimcaha oo uu dadweynaha Soomaaliyeed kula hadlay ku sheegay in dastuurka la dhammaystirayo, mas-uuliyaddiisuna ay saaran tahay hay-adaha u xilsaaran dhammaystirka dastuurka. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo saaka ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo khasaare culus lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo oo ay soo qaadeen Al-Shabaab ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Busley oo ku aadan xeebta Jasiire ee koonfurta Muqdisho. Goobta la weeraray waxaa ku sugnaa ciidamada Haramacad, Duufaan iyo boliis militaare oo maalmahan ka waday gulufka dhana Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa lagu dilay saraakiil uu ka mid yahay Liibaan Golcad oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka boliis militara, iyo ku dhowaad 10 kale oo askar iyo saraakiil kale leh ayaa ku geeriyootay dagaalkan oo kooxda ay ku soo qaadeen gelinkii dambe ee xalay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in Al-Shabaab oo qabsaday xerooyinka ay ku soo duuleen in ay dab qabadsiiyeen gaadiidkii dagaalka iyo cagafkii ay wateen ciidanka. Ciidamo gurmad ah oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka wada howlgal lagu baadigoobayo saraakiil la la'yahay iyo gaadiid. Waad mahadsan tahay daawaday haddii aad halkaa nala soo gaartay. Fadlan ha naga iloobin like-ta iyo commentiga iyo share-ta. Mahadsanidin.